Nidaamka GIS-ku wuxuu soo kordhiyey inuu fududeeyo hawshii, iyada oo ay noqon jirtay in waraaqo faylala lagu soo wareejiyo xafiisyada halka ugu hooseysa ilaa halka ugu dambeysa, balse iminka system computerized in hawshii oo dhan la isugu soo wada gudbiyo oo shaqada ay si fudud ugu socoto. Waxay saamaxday in dadweynuhu uu la socon karo faylkiisu halku socdo iyo muddadii uu ku shaqaynayay oo koobatay, qofkii oo helaya mulkiyad aan la forgery garayn karin, aan la bedeli karin, dhulka cabirkiisii oo dhici jirtay mararka qaar inay laba fayl meel ka baxaan ay dhacday inaanu fayl dambe ka baxayn. Waxaa dhacay in faylashii xayirnaa oo maxkamadahoo dhani ay ku wada shubaan, deedna dhulka xayiran oo dhan halkaa lagu ogaado, in faylashii baananka loo rahmi jiray faylka baan u rahman halkan systemka lagu ogaanayo, si aanu qofku mar labaad ugu takrifalin amba aanu khalad ugu samayn. Waxay samaysa oon maalmo dhow ka dhigi doonaa in online qof kastaaba degmo kastaaba aragto cashuurta iyo shaqada faylasha ka socota degmadaasi. Systemkaas oo dhani wuxuu ku soo kordhiyey dowladda hoose inuu qofkii faylkiisii muddo yaroo kooban ku helo, inuu wixiisii u caddaadaan, inaan madmadow ka gelin, taasoo u fududaynaysa qof waliba inuu lahaanshihiisii dhulka uu si rasmiya u helo.
Systemkani wuxuu waxyaabo badan ka bedelay qaabkii hore ee waxa weeyaan faylasha loo process gareyn jiray ama loo sharciyeyn jiray, iyadoo caqabado badani ay jiri jireen markii hore, oo ay ka mid ahayd faylka oo raagi jiray oo muddo badan ay ku qaadan jirtay inuu qofku faylkiisii loo soo dhameeyo, iyo processka oo dheeraan jiray isaga laftarkiisu, qofka oo isaga laftarkiisu hawl badan iyo waqti badan ku lumin jiray sidii uu faylka u daba socon lahaa. Iminka wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Systemkan GIS wuxuu fududeeyey qaabkii hore ee magaranaysa qaabkii faylka loo sameyn jiray oo dhan. Kaliya ta qofku waxa weeyaan wuxuu imanayaa hadda degmada, wuxuu diiwaangelintii buu sameynayaa faylka iyo dhulka. Marka faylka loo soo eego ama dhulka loo soo eego uu sharciyeynayo ee systemka loo geliyo processka galo, halkaasaa ugu dambeynaysa qofkii wuxuu kala soconaya uun telefoonkiisa. Markaasaa markasta waxaa usoo dhacaysa SMS halka uu faylkiisu marayo uu kala soconayo. Waa midda labaade, waqtigiina wuu soo koobay systemkan, iyo waxa weeyaan halkii awal ay dhowr bilood ku qaadan jirtay iyo waqti dheer, faylka gebigiisiiba imika wuxuu kusoo dhammaanayaa 11 cisho, oo aad bay taasina wax badan ka bedeshay qaabkii faylku magaranaysaa uu socon jiray. Waxa kale oo waxa weeyaan iyaduna muhiimada, awal qofku dee faylka markuu samaysanayo faylkunbaa waxa weeyaan processkiisunbuu daba jiri mari jiray, hadhow tolana faylkunbuu soo qaadan jiray. Laakiinse imika waxa weeyaan faylkii qofka markuu u dhammaado, iyada laftarkeeda waxa weeyaan qofkii waxaa loo daabacayaa mulkiyaddii, oo isagoo qofku mulkiyaddii dhulkaa haysta ayuu waxa weeyaan uu ka doonanaya xafiiska arkiif iyadoo uu kasoo qaadanaya. Marka taasina wax badan ayay ka bedeshay, oo waxaa kaloo meesha ka saartay waxa weeyaan isqaqabsigii iyo magaranaysaa murankii dhulka ee jiray, iyadoo systemkani uu detection leeyahay, meelna aanay meel ku qaldami karin.
Waxaynu ka hadlaynaa, haddii la idhaahdo, systemka faylasha iyo programkan cusub aynu isticmaalno dowladda hoose ahaan oo laga isticmaalo waddanka intiisa kale. Programkan wuxuu noo fududeeyey howlo badan, mashaakilaad badanna u xaliyey. Hawshaana abaalkeeda waxaa loogu hayaa ciddii soo abaabushay hawsha iyo guddida fulinta dowladda hoose ee maayarku ka kow yahay. Arrintan way dhaqaaqday, buuq badan iyo isdaba wareeg badanna meeshii way ka saartay. Degme ahaan culays badan oo na haysan jiray waa kor bay nooga qaaday arrintani. Waad arkaysaa, wax soo noqnoqda arrinta badan ma jiraan. Tan haddaan usoo noqday degmada Gacanlibaax, waxaa laga bilaabay systemkan, waxaa laga bilaabay 15-kii bishii 12aad 2019. Sanad bay shaqeynayay. Degmada faylasha laga sameeyey inta systemkani socday waa 395, 395 fayl ayaa systemkaas degmada Gacanlibaax sanadkaa laga register geliyey ama ka hirgalay. 296 waa dhammaad oo dadkii way qaateen oo dee uu hirgalay. 31na processka ku jiraan, way socdaan. 39 guddi farsamo ayay ku jiraan oo in la isla ego iyo wixii irir ku jiraa laga saaraya iyo qaladaada. Afar waday noqdeen oo waan joojinay oo saasa lagu kasalgeliyay. 13 way xayiran yihiin, toddobana maamgelin baa lagu sameynaya, saddexna waa duplicates bay ahaayeen ayay u taagan yihiin, labana waa kasal. 395kii faysaasi naga dheyin. Rikoorkaas sugan baanu ka haynaa systemkaasi. Degmada hadda Gacan Libaax ahaan hal maalin faylku ayuu nala yaalaa. Waa markaa computerka soo ego keliyata, intayda kale minadkaa una dhaafaa. Hadaa imika computerkaa kuu furo, fayl ii yaallaa degmada Gacan Libaax ba yaalla maasaaka. Waa lagu mahadiyey systemkan, waana ugu mahadnaqayaa cid alla ciddii hawshaa soo abaabushay.
Systemkan cusub haddaan ka hadlo, isbeddel aad u wanaagsan oo fiican ayuu keenay. Berigii hore dhulku wuxuu ahaan jiray fayl baa lasoo samayn jiray, faylkaas waraaquhun baa la arki jiruun. Maamul marka degmada ka soo baxo, maamuladuna ay saxiixi jireen oo ku gudbi jiray sidaa. Hadday waddo tahay iyo haddii ay meel qorsho xumida ay tahay, labadaba saasubuu ku gudbi jiro, dee warqad laxag lagama garan jirin. Laakiin tiibuu meesha ka saaray. Imanka madaxa qorshuu markuu meeshii uu tago ee uu soo qaado ee uu ka soo gudbo degmadii, ee xaggayga uu soo gudbo, toos ayaanu meeshii u aragnaa. Haddii maxay dee dhisme bilaa sharciga ka dhacay, haddii ay laag tahay, haddii ay biyo meereen tahay, haddii ay waddo tahay, haddii meel qaldan ay tahay, intaba waa la arkayaa. Dabeete wixii saxana waanu sii daynaayo waa sax, wixii qalad kusoo noqdana waanu soo celinaa. Waxaan ku nahnaa qaladkaas weeyaane, saasaan ku celinaa. Marka dee waxaynu kumka heer caalami baynu maraynaa. Markii hore halkaynu taagnayn iyo halkaynu maanta aynu marayno shaqo iskuma laha, waa laba tallaabo aada u kala durugsan.
Halkaynu joognaa waa degmada Maxamuud Haybe. Anna waxaan ahay Maxamed Cabdilaahi Sheekh Abibakar, guddoomiyaha degmada. Anigoo aan cid ii sheegin, aan dayday gelin, maxaa habsan habsana aan odhanin, moobilkayga ku soo dhacaysa maayaradii, xogayihii, ku-xigeenka maayarka, agaasimayaal iyo hadduu Rabi kuu roon yahay guddoomiyeyaasha dhammaantood waanu isku wada xidhannahay. Daily report fayl baa kuu yaalla buu yidhi. Waa layga hor ogaanaya faylkii anoo weli ogaan baa layga hor ogaaday. Hal fayl baa kuu yaalla baa la anigan imika gudbinaya. Barnaamijkan Kuwa arrimaha ugu yarar intaasa ugu yar lama soo koobi karo faa'iidadiisa. Aada iyo aad bay u badan tahay. Dadweynaha iyo dowladdii iyo maamulkiiba aada iyo aad baa loogu raystay, lama soo koobi karaba faa'iidadiisa.
Systemkan cusubi waxa uu soo kordhiyey iyo waxa faa'iido uu keenay qaabkii dhulka magaalada looga shaqayn jiray. Markii hore, siduu u sheegay madaxii maamulku dhulku Maxamed Ismaaciil, dee wax warqado khali ah ayaa faylku kusoo gudbi jiray oo waxa aan jirin xaaladan dusha laga arkayo ee iminka GPS baa lagu soo qaadaa goobta. Marka inanka geometrykii tago, GPS buu kusoo qaadaa. GPS kaasi wuxuu sahlayaa inaan Googleka mapka aanu ka aragno meeshii inanku soo eegay inay tahay meel wada ah, inay dhismo tahay, in meel aan macquula ah oo aan dee dooxa ay tahay. Halkaasaa laga arkaya xaaladda markaa jirta. Marka taasi awel dee may jiri jirin, map manual ah ayaanu ku shaqayn jirnay oo hadhowto marka meesha la jeexayo ee sharcigeedu dhammaado unbaa jeexista lagu ogaan jiray meeshaasi inay meel ama laag ku dhow ama waddo dabada kula jirta ama wax ka dhisan yihiin ay tahay. Marka systemkani waxyaabaha ugu wanaagsan ee uu keenay iyo in ay uu kala badbaadiyo laba fayloo isku goob ku dhaca. Markaad meesha gasho, waxaabuu isagu faylkii hore lasoo qaaday, kan labaad haddii inan kaloo cusub uu soo qaado meeshii goobtii, computerkaaba soo celinaya on the spot, odhanaya halkaasi waa hore u baxday. Marka labadaasi oo laba muhiima ahaa, waana dee wax weyn ayuu ka bedelay nidaamkii dhulka, weliba gaar ahaan waaxda dhulka.
Magacaygu waa Axmed Ismaan Xaashi. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha GIS-ka degmada Ibraahim Koodbuur ka shaqeeya. Waxaanan ahay supervisorka degmada Ibraahim Koodbuur. Xafiiskan aanu joognaa waa xafiiska GIS-ka degmada Ibraahim Koodbuur oo si maalinlaha u diiwaangeliya hantida ama guurtada dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadweynaha degan waaxda Ibraahim Koodbuur. GIS-ka waxaa dadweynaha u qabtaa adeega diiwaangelinta hantida maguurta ee dadweynaha ku nool, saan soo sheegay, degmada Ibraahim Koodbuur. Xafiiska wuxuu ka shaqeeyaa laba qaybood. Qayb waxaa la idhahaa inuu diiwaangelin u sameeyo macmiilka, qaybna inuu talabixin siiyo, iyo qayb si toosa ula xidhiidha macmiilka oo haddii ay ku timaado macmiilka faylkiisa caqabadyo kale in lala socodsiiyo macmiilkii oo macmiilku ula socdo si dhow faylkiisu halku marayo iyo wixii caqabad ee ku yimaadaba. Haddaynu ka horeyno qaybta diiwaangelinta faylka, qaybta diiwaangelinta faylka waxay eegtaa sifada sharciga ee muwaadinka uu kusoo galo dhulkani, hadduu yahay hibeyn iyo hadduu yahay dhaxal iyo hadduu yahay iib iyo hadduu yahay degsiimo, iyadoo la eegayo dhugmatiga ruuxu wato iyo inuu waafaqsan yahay sifadii uu dowladda hoose ka doonaysay, inuu waafaqsan yahay sharciga. Taas waa taa. Marka la diiwaan geliyo macmiilku, fursadda diiwaangelinta uu helo, jaaniska diiwaangelinta faylka, macmiilka waxaa loo gudbiyaa qaybta cashuurta soo eegista. Macmiilku markuu cashuurta bixiyo, wuxuu helaa fariin odhanaysa in faylkaagii waa lagu diiwaangeliyay oo kula socon karo, si toosa ula socon karo diiwaangelinta faylkiisa. Intaa ka bacdi macmiilka waxaa lagu xidhaa geometerka. Geometerka wuxuu sameeyaa macmiilka inuu soo eego dhulkiisa, goobtiisu inay waafaqsan tahay goobta ka baxsan dan guud ama dhul lagu muransan yahay ama laag oo kale. Hadday intaa ka baxsan tahay, macmiilka waxaa loo sameeyaa diiwaangelin saxa, isagoo uu madax qorsheedku soo waafajinayo sifaha sharciga ama geometerku sifaha sharciga ee dhulka laga doonayo. Taasi runtii wax badan bay fududaysay imika GIS kan dambe, iyadoo waxa weeyaan qaabkii hore loo shaqeyn, haddii la barbar dhigayo qaabkan imika loo shaqeeyo iyo qaabkii hore, waxaan odhan karaa qaabkan hore, qaabkii hore muu lahayn communication aada u dhexeeya macmiilka iyo xafiiska dowladda hoose ama waaxda dowladda hoose.
Waxaan ahay qaybta businesskan jooga, gaar ahaan ku taalla Deera Mall, xafiiska Deera Mall, agagaarka Deera Mall. Shaqadeydii waxa weeyaan inaan siino dadka mulkiyadda, dadka qaadanaya faylasha dhulka. Sidoo kale waxaanu u dedejinnaa dadka danaha gaarkaa leh ee doonaya in hore loogu dedejiyo faylashooda. Nidaamkan waa nidaam cusub oo casiriinta magaalada ah. Nidaamkan wuxuu soo kordhiyey in uu dhulkii ka dhigo wax aan la isku qabsan karin, aan qofkii ka daba sharciyeysan karin. Kolkaa waxa weeye waa nidaam wanaajinaya hab socodkii faylka.
Halkani waa xafiiska degmada 26-ka Juun oo ah degmo ka tirsan degmooyinka Hargeysa. Degmada 26-ka Juun waxay ka tirsan tahay dowladda hoose degmooyinka Hargeysa. Xafiiskan aan ku sugannahay waxa weeyaan xafiiska GS-ka, waxa weeyaan diiwaangelinta dhulka ama waxa weeyaan wixii dhul bannaan ee la sharciyeynayo. Xafiiskan GS-ka waxaa lagu soo kordhiyey oo degmada laga bilaabay shaqadeeda bishii 12aad 9-keygii 2019-ka ayaa xafiiskan laga bilaabay shaqadan GS-ka. Maasha Allah, si fiican ba u socotaa. Iminka muddo ku dhowaad sanad iyo 2 bilood ayaanu ku sugannahay halkan. Runtii qaabkii hore aynu u shaqeyn jirnay iyo qaabka iminka loo shaqeynaya aad bay u kala duwan yihiin. Runtii markii hore waxaa lagu shaqeyn jiray qaab manual lagu shaqeyn jiray, iminka se waxaa loo shaqeeyaa qaab automatic oo waxa weeyaan qofkii goobtiisii si automatically ayaa loo soo qaadaya GPS-ka. GPS-kaasi waxa uu tusayaa inta baloodh ee dhinaca ka xigta iyo waxa weeyaan waddadu halka ay ka marayso, cabirkiisa inta uu jiro waddada. Markaa taasi waxay fududeysay khaladaadkii ka imanayay xagga geometrika oo noqonaysa markaa inuu ka tirsado halkaa GPS-ka sawirka usoo baxay, inuu ka tirsado wixii dhinaca ka xigay, wixii dhinaca ka xiga. Marka hore waxay calal qiyaasi bay ahayd oo dee ninka geometrika marka uu tago waxa weeyaan si malaawaala ayaa casaynta loo samey jiray. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan systemkan cusub ee soo kordhay een gacanta annagu aanu ku hayno iyo intii ka shaqaysayba.
Halkan waxaan u yimid saaka faylkayga inaan qaato oo degmada xaafadda 26-ka Juun ah. Waxaan faylkan soo xareystay 25-kii bisha, maantana waa 31. Tagas baa ii soo dhacay saaka leeleya soo doono faylkaaga waa ready. Markaa servicekin wax weyn iska bedela, waad aragtaa sidii dee adduunka aanu ka nimid oo kale loo shaqeynaya.
Waqtigii hore siday ahaan jirtay iyo sida imika ka faahsan oo ka casriyeysan oo duplicationkii iyo waktigii iyo dee bahalihii isku dul dhacayay horta runtii aad baa looga raystay. Raadintii faylasha waa laga raystay iyagana ee magaranaysaa la sugi jiray dadka ee la odhan jiray ee waqti badan qaadan jiray. Waxaa laga yaabaa in SMS lagugu soo diro waqtiga lagu leeyahay kaalay iyo waqtiga lagu diiwaangeliyey.
Runtii waan u qaadan waayey aniga oon qofna ka garanaynin, ciidina i wadin. Kursigaasaan soo fadhiistay, wixii aan xaq u lahaayo weliba sharaf iyo karaamo leh baa la ii sameeyey runtii, oo runtii la igu soo dhaweeyo, dhallinyaradaasoo dhan ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloo aan aada ula yaabo isoo jiidatay yarkaasoon u malaynayo inuu yahay ninka ka mas-uulka xafiiska ayaa maalintii aan cusba halkan oo kale soo istaagay. Dhagahaygu may maqal, yaan u shaqeeyaa, war u shaqeeya dadka, war yaa loo shaqeeyaa. Kelmadaasi runtii maan filay inay meel Afrikaa ka jirto. Taasina runtii aada iyo aad bay ii farxad gelisay. Dhallinyaradaasina si maarata xushmad leh oo waalidnimo leh ayay iigu shaqeeyeen. Maalin bay iigu sameeyeen waxaan u baahnaa, one day bay iigu sameeyeen. Wixii iga khaldanaana way ii sheegeen, waxay ku dhahdeen waxaasaa kaa khaldanaa, maxkamaddii ku noqo, halkaa soo sax. Markaan soo saxayna maalintii labaad way ii dhameeyeen.
Wallaahi systemkii horena fayl badan baan ka sameeyey, kana ilaa imika waan wadaa. Dee wax shaqo iskule maaha. Systemkii hore waxaa laga yaabaa faylasha qaari muddo dheer socdaan, haddii faylka horaad wadii caseen ka baxdana inay adag tahay in la saxaa, inay adkayd amba la waayaba qofkii caseynta hore la baxay, ama laga yaabo hal boos in laba fayl ka baxaan. Laakiin imika suuragal maaha taas, waqti imika joogo suuragal maaha, oo systemkan wuxuu xafidayaa in hal boos laba sharci kama bixi karaan iminka. Hadduu sharci ka baxo isaa qofka sharci kale meeshii kala baxa, yacni wuxuu tusinayaa geometrikii in calaamadii ku wareegsantay oo faylka booska la sameeyey, faylkiisa la sameeyey.
Wax badan bay qabatay dowladda hoose.
Intanaaba wax loo dhigaa ma jiro. Awalkii hore adoo lacagtaada sitaad waayeysa service oo dadka baryaysa adoo lacag bixinaya weliba, laakiin se imika lacagtaada baa kuu shaqaynaysa.
Sidii hore iyo sidan shaqayskuma leh, sidana aad iyo aad uga wanaagsan oo dee wax weyn baa lasoo kordhiyey.
Runtiina aad baan ugu mahadnaqaya dhalinyarada dhammaantood sida sharaftiiyo karaamada leh runtii iigu soo dhaweeyeen xafiiskooda. Manaan filaynin xafiis sidan oo kale in Hargeysa ka furan yahay. Runtii aad iyo aad baadan u mahadsantihiin.